Wanaagsan dadkana dhegaysanaya idilkiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna duhurnimo maantaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho iyo kulan kula qaatay magaalada Dooxe ee wadanka Qatar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku dhowaad 20 arday oo xalfad qalanjibin ah u sameeyey iskuulka Tusma oo lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Awoodda militariga ee Soomaaliya ee sanadka 2023-ka hoos u dhacday waa warbixin aad warkeena aad ku maqli doontaa.
Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka duhurnimo maanta waxaa ka mid ah:
Sacuudiga iyo Ruushka oo gaaray heshiis ka caraysiiyey dowladda Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Sebteembar sanadka 2023. Warkii oo dhan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee saaka waa berigii hore ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii Al-Shabaab weerar culus ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada hubanta iyo ragga weerarka soo qaaday, kaasi oo ilaa iyo hadda ka socda deegaankan. Kooxda weerarka soo qaaday ayaana beegsatay saldhigyo iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale, inta uu weerarka socday ayaa waxaa la maqlayay qaraxyo xooggan oo ay adeegsanayeen Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, sidaynu kasoo xiganay dadka deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli isu weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sameeyeen iska caabin, islamarkaana weli uu socdo howlgalka. Bacda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dagaalkii ka dambeeyey ee u dhexeeyay Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidamada hubanta ee ku sugan halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale kooxda u weerartay deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Ruunirgood, kaasi oo ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaankaasi kadib gurmad ay heleen. Si kastaba, Nuur Dugle oo u dhow Masjid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib guluf ay dowladda ku qaaday meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxdaasi ee ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalawees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Magaalada Beledweyne haddii aan dib ugu soo noqonno, ku dhowaad 20 arday ayaa xalfad qalinjibin ah waxa uu sameeyey iskuulka Tusma ee magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow warka igula sugan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 15 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad. Waxaa ka qayb galay munaasabadda maamulka iskuulka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamul ku-xigeenka iskuulka Tusma ee magaalada Beledweyne, kuna hadlay afka maamulaha guud Cabdirasaaq Xuseen Maxamed, ayaa ka warramay marxaladii ay soo mareen ardayda qalin jebisay.
Waxaan rabaa insha Allah iskuulkan Tusmo waxaa la aasaasay 8-dii bishii sideedaad 2016 la aasaasay. Waxaan malaynayaa 7 sano iyo xoogaa ayuu iskuulka shaqeehayaa runtii.
Waxaa weeyaan maanta dafcadan qalin jibinayso waxaa weeye waa dafcadii lixaad waaye, waana maaragtay 15 arday waaye. Marka insha Allahu maaragtay waana maaragtay 16 arday oo maanta qalin jibinayso, waa dafcadiis lixaad waaye. Marka iskuul yani runtii waxay soo mareen marxalo aad u badan bay soo mareen, marxalo aad u badan baa la soo maray. Marxalo waxaa la soo maray biibax ay ku jirto, wadanka xildhibaanada uu soo baxay, waxbarashadii ay mudac ku imaatay. Haddana maca daalika ardadii iyo waalidiintii maamulka isu duuban kamaysan caajisin ardada inay waqti baxan ku bixiyaan, juhdigooda ay geliyaan, soo saaraan. Ardadiina kama caajisin, waalidiintana kama caajisin, sidoo kalena maamulkaasna kama caajisin. Baruufo badan bay soo mareen oo aad u adag, laakiin falilaahi alxamdu maanta waxaa Ilahay mahadiisa gabagabadii maaragta marxalad aad u wanaagsan ayay joogaan ardada marka qalin jibinaya maanta waa dafcadii lixaad eh.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gasha ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyay ardayda qalin jebisay.
Waxaan rabaa mar labaad inaan hambalyeeyo ayagana macallimiinta qiimaha badan ee juhdigan soo bixiyey oo maamulka Tusmo iyo macallimiintooda oo suuro geliyey in xafladii lixaad oo kala soo qayb galna ay ku qalin bedelanayaan ardada fasalka sideedaad ka qalin bedelanaysa una gudbi doonto fasalka sagaalaad. Waxaa laga yaabaa inay meeshan gaab uu ka yimaado.
Leynayaa ardayda, waalidiinta, macallimiinta sharafta leh, aad baan idinku wada hambalyaynayaa. Tusmo waa maasha Allah iskuul aad u wanaagsan, ardayda soo saarayo maasha Allah, ardaydan quruxda badanne maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale isku kaan keenay annagoo meesha isku kaan keenay annagoo nabade caafimaad qabno.
Xaqiiqatan annaga haddaan nahay macallimiintii gobolkan Hiiraan, waxaan mar kastaba inta badan aan garab taaganahay farxadda iyo reereebtana aan la qaybsanaa jiilkan quruxda badan oo maanta ka soo gudbay dugsiga dhexe una gudbaayo dugsiga dhexe.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay iskuulka Tusmo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin heerka ay soo mareen.
School Tusmo Primary School. Waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa iskuul Tusmo Primary School. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo maamulahayga, macallimiinteyda iyo waalidiinteyda. Aad ayaad mahadsantihiin maadaama aad dadaalkiina aniga igu bixisay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Nuur Faarax. Waxaan ka mid ah maanta ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka Tusmo Primary School. Waxaan maanta halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda, dhammaan macallimiinteyda heerkan ay soo gaarsiisay, waalidiinteyda iyo dhammaan intii inta heerka ay soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay maanta mahadsantihiin. Waa Salmi Nuur Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka Tusmo Primary School. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku qalin bedesho iskuulkaas aad weyn. Waxaan halka ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda, maamulkeyga iyo waalidiinteyda.
Ardayda ka qalin jebisay iskuulka Tusmo ee magaalada Beledweyne ayaa ah dufcaddii lixaad ee ka baxday iskuulka Tusmo ee magaalada Beledweyne.
Xafladaasina waxay ahayd xaflad maanta loo sameynayay arday ka qalinjibisay iskuulka Tusmo ee magaalada Beledweyne. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khilaafkani oo durba cirka isku shareeray ayaa yimi kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Waayeel, kadibna uu wareegto kala soo saaray madaxweyne Qoorqoor, taasi oo lagu burinayo xilka qaadista wasiirka. Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu ku adkaystay tallaabadani uu qaaday, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka jirin wareegtada Qoorqoor xilkaasi, sidaasina lagaga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Shaqo joojintu waa mid dhaqan gashay. Waxaan farayaa hay-adaha ay khusayso in aysan la shaqayn wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ku adkaystay in wasiirkaasi ay isaga hayaan oo uu gabay shaqadii loo igmaday. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu xagaldaacinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu gabay shaqadiisii ka saarnayd wasaaradda. Waxa uu sidoo kale ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Run ahaantii abaabulkiisu xoogan oo uga socda Galmudug, sidaasi darteed digniinta kala duwan oo aynu siinay wasiirka ayuu ku tusaale qaadan waayey.
Waxaa intaasi ku daray in wasiir Cabdiwaayeel uu ku howlanaa kala furfurista ciidamada macawisleyda, islamarkaana loo diyaarinayo waqooyiga Galmudug si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Daahir Ciid ayaa waxa uu madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir Cabdiwaayeel ku eedeeyey in ay wadaan khiyaano qaran ayna tahay in lala xisaabtamo, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, waa markii labaad oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu xilka ka xayuubiyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Waayeel, islamarkaana waxaana ka dhaxeeya khilaaf soo jireen ah, inkasta oo aana weli la ogaanin waxa uu salka ku hayo khilaafkan labadan isku hayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa goordhowe jir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqasho ugu maqan yahay dalka Qatar. Kulankan uu maanta go'aano lagu gaaray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada, marka laga reebo xubnaha dibadda ku maqan iyo kuwa ku jira dagaalka. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayay xaaladda amni ee dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu ansixiyey heshiisyo lala soo galay dowladaha Itoobiya iyo Turkiga oo ka mid ah kuwa haatan xiriirka la leh Soomaaliya. Heshiisyada uu golahu ansixiyey ee lala soo galay labadaas dowladood ayaa ku saabsanaa dhinacyada ganacsiga, iskaashiga arrimaha difaaca, waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa sidoo kale shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee habraaca maamulka guddiga isku dhafka wasaaradeed ee bixinta qandaraasyada dowladda. Dhanka kale, waxaa warbixinno xasaasi ah laga dhageystay wasaaradaha ganacsiga iyo amniga gudaha oo ku aadan xaaladda amni dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Labada wasaaradood ayaa warbixintooda ku soo bandhigay guulihii laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee looga saaray Al-Shabaab, islamarkaana lagu xasilinayay dalka. Xubnaha golaha ayaa dhankooda bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah oo ay ciidamadu ay ka gaarayaan furimaha dagaalka ee haatan ka socda Galmudug iyo Hirshabelle, wuxuuna golaha hoosta ka xariiqay muhiimadda dalku ay u leedahay in Al-Shabaab laga saaro dalka. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo furinta hore uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu horey u aclaamiyey in dalka laga saarayo Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho iyo kulan waxa uu kula qaatay magaalada Dooxe ee wadanka Qatar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxa uu yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu booqasho ugu tegay madaxweyne Farmaajo oo degan dalkaas, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib casuumaada uu ka helay madaxda sare dalka Qatar oo taageerta Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan wadanka. Xamse Cabdi Barre oo kulankan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey doorka kaga aadan shacabka iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed garab istaagga ciidamada ku howlan xoreynta dalka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa booqashada iyo salaanta ay ugu tageen, waxaana uu rajeeyay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo. Kulankan waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo haatan dalka ka soconaya meel wanaagsanna maraya. Farmaajo waxa uu ka mid yahay madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya ku taageeray gulufka culus ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab loogana saarayo dalka. Howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaabka inuu diidan nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, waxaana waajib ah in la garab istaago ciidanka xoogga dalka si aan u xaqiijino dalkeena oo xor ah, waxaa sidaasi yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, hore sidan oo kale waxaa Dooxa ugu kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha guud ee siyaasadda.
Yaasiin Cali Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Awoodda militariga Soomaaliya ee sanadkan 2023 ayaa hoos u dhacday. Majalada Global Fire Power ayaa bishii Julaay ee tagtay soo saartay liiska sanad walba oo ay soo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana sanadkan 2023 u muuqata inay hoos u dhac samaysay. Guud ahaan waxaa sida caadiga ahaba liiskan oo ka kooban 145 wadan oo ugu horeeya dalka Mareykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Sanadkii hore liiska waxa uu ku ekaa 140 dal, hase yeeshee waxaa sanadkan lagu kordhiyey shan dal oo hor leh. Sanadkii hore Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 138aad, waxa ayna ka dambeysay wadamada Kosovo iyo Bhutan oo ku kala jiray kaalmaha 139aad iyo 140aad. Sanadkan Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta 142aad, waxaana ka dambeeya saddex wadan oo kala ah Moldova, Benin iyo Bhutan. Sanadkii hore waxay ka horeysay dalalkii ka hooseeyey, waxaana ka mid ahaa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub, ayaana ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee Mareykanka uu hogaamiyo, balse sanadkan waxaa Iceland ay ka sara martay Soomaaliya, waxa ayna gashay kaalinta 38aad. Waxaa kale oo ka sara maray Kosovo oo markii ugu horreysay ka sarreysay Soomaaliya, taasoo sanadkan gashay booska 134aad. Marka loo eego dhaqanka qaaradda Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale u muuqata inuu hoos u dhac ku yimid, iyadoo ka hoos martay wadamada Liberia oo liiskan ugu horeysay sanadkii 2022kii. Markii hore Soomaaliya waxaa meesha ugu hooseysay ugu jirtay liiska caalamka muddo dheer, ayayna sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiskan oo ah 140 wadan. Waxaase muuqatay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ee sare usoo kacaysay, balse liiskan ugu dambeeyey ayaa muujinaya inuu hoos u dhac ku yimid Soomaaliya, waxayna muujinaysaa calaamada casaanka ah ee hoos u jeeda, taasoo macnaheedu yahay inay hoos u socoto. Haddaba awoodda militari ee Soomaaliya ee sanadkan 2023, sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 12,368,248. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,848,837 ruux oo u dhiganta 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,709,302 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaarto heerka ay ciidanku ku biiri karaan waa 123,862 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa 17,500 oo askar ah, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire. Mana jiro ciidan keyd u ah militariga Soomaaliya. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliya. Wargeyska ayaa sanadkan qoray in Soomaaliya aysan haysan taangiyo u diyaarsan, hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay haysato 65 oo ah gawaarida gaashaaman. Soomaaliya ma lahan madaafiic iskood isku haga. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay saddex, halka tirada ciidamada badda uu wargeysku ku sheegay inay gaarayaan ilaa 300. 11 doomood ayay sameeyaan kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda gala iyo kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Awoodda ciidanka cirka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah, Sida uu xogtaas ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimaha awoodda militariga ee wadamada caalamka. Hase yeeshee, tirada ciidamada cirka ayuu wargeysku ku sheegay in tiro ahaan ay yihiin 300 oo askari. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya: miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Soomaaliya waa 63,934 kun oo doolar. Awoodda Soomaaliya ay u leedahay inay sare u qaado awoodda military ayaa lagu qiyaasay 13.195 kun oo doolarka Mareykanka. Deynta dibadda waa 5.3 boqol oo kun, halka sanadkii hore ay ahayd. Muhiimadda juqraafi ahaan Soomaaliya: baaxadda dhulka oo laba jibaaran waa 637,665 kilomitir. Dhulka xeebta ku deedsan waa 3,025 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 2.335 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marin biyood loo isticmaali karo.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya waa uu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la kulmay hogaanada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo qorshaha dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Hogaanada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay madaxweynaha qorshayaal muddo kooban Al-Shabaab dalka looga saarayo, iyagoona sidoo kale adkeeyey sida nafurnimada iyo sidoo kale geesinimada leh ee habeen iyo maalin ay u taagan yihiin difaaca qaranka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qorshe cad ay ka leedahay dhamaystirka baahida ciidanka iyo sidoo kale dallacsiintooda, waxaana uu saraakiisha guud ahaanba ciidanka uu kula dardaarmay inay xoojiyaan doorkooda si loogu guuleyso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Axmed Aadan Cali iyo hogaamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay kulankan oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadii gudaha ee warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda.
Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ayaa Talaadadii ku heshiiyey in ilaa dhammaadka sanadkan ay sii wadayaan dhimista ay ku sameynayaan wax soo saarka saliidda. Heshiiskan ayaa suuqyada tamarta caalamka ka dhimaya 1.3 milyan oo barmiil oo saliid ceyriin ah maalintii, taasoo sare u qaadaysa qiimaha saliidda. Go'aanka Riyaad iyo Moscow ayaa qiimaha halkii barmiil ee saliidda ah gaarsiiyey $90, taasoo ah heerkii ugu sarreeyey tan iyo bishii Nofembar sanadkii tagtay 2022-kii. Tallaabadan labada dal ay kordhin kartaa sicir barar iyo qiimaha shidaalka baabuurta, waxayna sidoo kale cadaadis cusub saari doontaa xiriirka Sacuudiga Carabiya ee la leedahay Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu digay sanadkii tagay inay jiri doonaan cawaaqib uusan faahfaahin ka dhalin karin inay Ruushka kula saaxiibtinimo dhimista wax soo saarka xilli Moscow ay dagaal ku wado Ukraine. Hadalka Sacuudi Carabiya ayay ku baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga Press Agency ayaa lagu sheegay in dalku uu isha ku hayn doono suuqa una qaadi karo tallaabooyin dheeraad ah haddii loo baahdo. Wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ayaana ka soo xigatay Alexander Novak, wasiir ku-xigeenka tamarta, inuu yiri in Moscow ay sii wadi doonto dhismaha 3000 oo barmiil maalintii. La taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa diiday inuu ka hadlo saameynta go'aanka ku yeelan karo suuqyada, inkastuu sheegayo in saraakiisha Mareykanka ay xiriir joogto ay la leeyihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustafa Cali Cabdi iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynaya. Intaan warkaan kiisa xiga aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Dambeeye ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.